Allahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada. Waa mid ka mid ah barnaamijyada aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijyadu iskuma jiraana, waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Barnaamijkaasi alaab waxaan kusoo casuunaa fanaaniin kala duwan, abwaaniin iyo weliba muusishano aan isleenahay halkan aad uga gudbisaan daawadayaashiina aad jeceshiin. Haddaba toddobaadkani barnaamijka waxaa igu marti ah Caabi Mire Dacar. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad baan u dhowahay Zaynab, waad mahadsan tahay 100%.
Caabi, maanta waxaan isugu nimi waraysi. Waxaynu joognaa stuudiyaha telefishinka qaranka, waxaanad marti noogu tahay barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaan doonayaa maanta wax badan inaan iska waraysano oo ay dadweynuhuna markhaati inooga noqdaan, oo weliba in badan dadweynuhu yidhaahdaan alla halkaa waanu doonaynay iyo talo markaasina miyay seegtay taylan ma soo wada koobi karna su-aalaha.
Beena maaha.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan bal hadda Caabi qofka uu yahay aan isu baro dadweynaha.
Waad mahadsan tahay. Inkastoona markii igu horreysay horta haddii aan soo fadhiista ahayn TV-ga, dadkuna aanay barasho iga baahnayn, waayo dee in badan baan soo fadhiisto ka sheekeeyey taariikh faneedkaygii, xilligaan fanka bilaabay, xilligaan soo maxay ahayd aan kusoo biray fanka iyo maxay ahayd inkastoo in kaloo fara badanba. haddana Haddana mar walba waa la isweydiinayaa, mar walba de wixii way cusboonaanayaan, waayo mar haddana saacaddii ka dhex bixin ood ku jirto, mar walba su-aashaasi way imanaysaa meesha.
Marba maalin walba.
Saad sheegtay ama aad adiguba ka dhawaajisay waa hadallada dambe, fanka waxaan kusoo biiray sanadkii 1988-dii, xilligaasoo ku noolaa waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Bilowgii fankayguna halkaasu ahaa.
Waa si wanaagsan. Inkasta oo waagii aada fanka soo gashay iyo ilaa imikaba ay naanaystaada tahay Caabi Miro Dacar, haddana waxaa jira magac rasmiya oo waagii aada yarayd ay ku yaqaaneen dadku, waa Ismaaciil Siyaad Cabdi. Dadku waxay yidhahdaan ninaan naanis lahayn.
Waa rigeysla.
Waa rigeysla.
Waa dhaweey.
Halkeed ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Inkastoonan jeclayn waqtigaan dhashay inaan weydiiyey, marka laisma weydiiyey xilidan la joogo daada iyo waxaase.
Xaamiyan iska
Laakiin waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Dugsigaygii dhexna waxaan maxay daheen aan ku dhamaystay Ceergaabo. Magacan aad weydiisayna haddaynu dib ugu noqono, waa runtaaye ardaynimadeydii intaanu isku arday isku kalaaska ahayn ama aanu isku markaa ahayn gradeka, waxay yaqaaneen Ismaaciil. Ismaaciil runtaa saan ku haddaan ku sheego, waxaa ii bixisay hooyadii, aabbahay bay bixiyey. Hooyadii baa markaa iyadoo Caabi ka daba keentay oo dumarku way hinaasa badan yihiin, had iyo jeer wax aan dadku ogeyn bay iyagu meel kale ka helaan. Dabeedna waa la isku yar dhacay oo islaantaa duday. Kabacdina waxaa la yidhi de xaamilaad batay, xaggaa tegeysa? Markaa uurkan ku jiro de waxay tiri kanaa caabiyey. Caabi halkaas horta ka yimi.
Bartaasuu ka yimi.
Waxaan raacaa Mire. Mire wuxuu ahaa dee naanaysto, isagana aabahay baa lahaa, uu igu horreeyey, dee igu weynoo, dee iba dhalo ma garanay isaga waxaa loogu bixiyey. Dacarna naanays buu ahaa, awowgii buu ahaa.
Awowga.
Waxaa kasoo soka maray laakiin saddexdii magacee rasmiga ah ayaan sitay oo ahaa Ismaaciil Siyaad Cabdi, Caabi Mire Dacar. Waxaa soo saddexeeyo sagaal magac iga dhigay nimaanu saaxiib nahay oo dhalinyaro ah oo isaguna abwaan oon Abu Dhabiga joogno weliba, oo maxay dhaheen heeso badana sameeyey, riwaayado aanu halkaa ku dhignayna qaarkood lahaa, oo la yidhahdo Cabdimaasta. Dabeedna wuxuu eegay magacyadii, wuxuu yidhi Caabi Mire Dacar. Wuxuu maqlay dhowr jeer iyadoo dhalinyaradii aanu isku markaa gradeka ahayn qaar ka mid ay leeyihin Ismaaciilow. Dabeedna waxay Ismaaciil xaggaa ka keentay ninkan Caabi baa la yidhahdaa. Dabeedna waxay yidhahdeen waa magaciisa rasmiga ah Ismaaciil. Dabadeedna malaha isaga qulis dadka wax abuuraa inta badan waxayna inagu fiirsan ba u fiirsadaanay. Wuxuu qiyaasay magacyadii. Dabeedna wuxuu yidhi horta Caabi waa magac Soomaaliya, Mirena waa af Soomaali, Dacarna waa haa. Isaga laftigiisa haddaad adiga qudhaadu bar Soomaaliyeyso wuxuu soo baxaya. Dabeedna Caabi waa maxay buu yidhi? Waa xijiye, waa kow. Mirana waa roobka habeennimada daawada, waa xalay wuuna miray roobkii, waad horadu maqashay. Dacarna dee waa tan qadhaadhe aynu garanay, waa geedkan qadhaadhe dadku da isticmaalaan. Dabeedna wuxuu yidhi xejiye roob habeennimada ay qadhaadh.
Besba.
Sidaasaan dabeedna sagaal magaca ku qaatay Seynabey.
Marka waxaan leenahay haddii dadweynuhu ay Caabi Miro Dacaru ku yaqaaneen, Ismaaciil Siyaad Cabdi Intuna way jiraan.
Ismaaciil Siyaad Cabdi. iyo xejiye roob habeennimada ay qadhaadh. Labadaanaa ku darsaday.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa intaynaan waraysiga kusii yara fogaanin.
Sugaanta kala duwan ee aynu halkan maanta midh iyo laba iyo saddex ba aynu dadweynaha u marin doono, inaan heesaha cusub eed samaysay mid ka mid ah soo qabto. Waxaa jirta hees Gacala la yidhaahdo.
Gacalo way jirtaa.
Yaa sameeyey?
Waxaa iskale nin dhalinyaro ah, runtii weliba aada u daayar, dadkan dambe ee maxaa imanka halabuurada ah ku jira, oo la yidhaha Maxamed Cabdilqaadir Colhaye.
Waayahay.
Heestaasi waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan, waxay weliba gooni u ammaanaysaa gobolka Gabiley.
Si wanaagsan, aad baan u salaamaynaa. Waa hal abuur, waa abwaan da-yar oo maasooyin badan iyo heesaba sameeyey, barnaamijkana nagala qayb qaata barnaamijyada TV-ga qaranka. Heestaasaan doonayaa dadweynaha inaan ugu furo barnaamijka.
Sida fiid gududa roob tuuban ka soo kacay buuraha guntoodiyo intaa soo gilgilayo Gabiley Gabiley jilbaha dhigay. Sida fiid gudguda roob intuu quban ka soo kacay buuraha guntoodiyo intaa soo gilgilayo Gabiley Gabiley jilbaha dhigay. Ilaa gelin dhexaadkii dhibicu isgelgelayo gurxankiyo daroortiyo geydhiyo hilaacay midba midba ku soo kacay. Ilaa gelin dhexaadkii dhibicu isgelgelayo gurxankiyo daroortiyo geydhiyo hilaacay midba midba garab ka soo kacay. Markuu gudutay waagi waagi gantalaha cadcedii nuurka isku goyeen xareed galaalacaysiyo ubax gudka sara kacay. Markuu gudutay waagi waagi gantalaha cadcedii nuurka isku goyeen xareed galaalacaysiyo ubax gudka sara kacay. Waxaad tahay kadeedo goortaan ku eegaba farxad guniyo baray guddoontaa naftayduye waan ku gacalooya, waan ku gacala ooya. Waxaad tahay kadeedo goortaan ku eegaba farxad guniyo baray guddoontaa naftayduye waan ku gacalooya, waan ku gacalooya. Sida geygoo barwaaqa ah oo kula joogo badhaadho guud ahaan degaankuna ugeedadu koreeyo quruxgaa qurux gaara leeyahay. Sida geygoo barwaaqa ah oo kula joogo badhaadho guud ahaan degaankuna qurux gaara leeyahay.
Gelin dhexaadkii dhibicu isgelbinayo, burxankiyo daroortiyo geydhiyo hilaaci midba midba garab ku soo kacay. Ilaa gelin dhexaadkii dhibicu isgelbinayo, burxankiyo daroortiyo geydhiyo hilaaci midba midba garab ku soo kacay. Markuu gudutay wagi waagi gantalaha cadceedii nuurka isku gooyeen, xareed kala dhacaysiiyo ubax guud ka sara kacay. Markuu gudutay wagi waagi gantalaha cadceedii nuurka isku gooyeen, xareed kala dhacaysiiyo ubax guud ka sara kacay. Waxaad tahay gadeedo goortaan kuweegaba farxad guniyo baray guddoonta naftaydu, waan ku gacala ooyaa, waan ku gacala ooyaa. Waxaad tahay gadeedo goortaan kuweegaba farxad guniyo baray guddoonta naftaydu, waan ku gacala ooyaa, waan ku gacala ooyaa. Waxaad tahay gadeedo goortaan kuweegaba farxad guniyo baray guddoonta naftaydu, waan ku gacala ooyaa, waan ku gacala ooyaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kaga soo noqonaynaa heestaasi Gacalo ee ay ka dhex muuqatay weliba Gabiileyna ay ku jirtay iyo weliba roobka iyo gudgudaha iyo hilaacii iyo daruurihii oo ishelay. Erayada heestaasi sidoo Caabi inoo sheegay waa Maxamed Cabdilqaadir Colhaye. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Caabi. Caabi, marka laga imaado muddadii aad fanka ku jirtay, waxaa jirtay muddo 15 sannadood oo aad ahayd injineer dhanka dawaarka dharka iyo dhisaynarada. Ma jirtaa?
Injineer markaa maan ahayn, injineernimada markii dambe aan qaatay. Dee inta hore arday baan soo ahaa kolley muddo, laakiin 15 sannadood waan kusoo dhex jiray hawsha. Laakiin waan qaatay injineernimada, waxaan noqday designer. Shaqada dawaarka waxaan ahaa ragga ugu horeeya. Haddaan isfaaninayn, dee qof walba waa la garanaya wuxuu shaqa soo qabtay.
Marka intii aanad fanaanka noqon ka hor bay ahayd?
Ka hor bay ahayd.
Shaqada maxaad ku jeclaatay inaad waagaa bilowdaba?
Wallahi waxaan ku jeclaaday, dee kolle qofka banaadamka ahi marba waxbay ka qabsataa, ama dee hawl baaba jirta loo diro oo dee aanu isagu isuba dirin. Arday baan ahaa anigoo iskuulka dhigta ayaan iska jeclaaday haddana inaan shaqadaa barto. Dabeedna anigoo dugsiga dhexe markaa ku jira ayaan bilaabay. Iskuulkiiba waxaan uga tegey markaa shaqada dawaarka. Intii ka dambeysay dawaarkaas iyo hawshiisaan waday. Aakhirkiina waanigaa dee kuu sheegay inaan qaatay maxaa ahayd injineernimo. Weliba markii aan Khaliijka tegey laftigeeda dib baan haddana halkii uga sii bilaabay. Magaalada Shaariqa la yidhahdo ee Imaaraadka ku taalla waxaan ka furtay meel dawaara oo gabadhaan laabtanahay oo meesha joogtay weliba ay maxay na maalgelisay. Inkastoo inaan isku mid ahayn dadka Carabta, hadda dharkana xidhaan aynu inagu isticmaalno iyo dharka iyagu xidhaan waa kala nooc oo had iyo jeer cabaayaday iyagu xidhaan dumarkoodu, raggoodu waxay xidhaan waxaan la yidhahdo khamiisyada ama maxay ahayd jaashadaha. Inkastoo inaan markaa isku ahayn dee magalasa oo inagu surwaalkeeni iyo shaarkeeni iyo dee waxaynu baranay wixii baynu isticmaalaynay, haddana iyadoo laftigeeda waanu la qabsano muddaanu shaqadii ku jirnay, laakiin kumaan sii talax teginay. Meelaha markaan marayay baan iyada qudheeda ka hadhay oo haddana waxaan u baydhay dhinaca fanka.
Xusuustaada waa anigaasoo dee fanka ka hor shaqadii baan dib kugu celiyey. Bal waxaan isweydiinaynaa ama in badanoo dad kamid isweydiinaysaa, waqtigaa Caabi waxa uu iman jiray dad kala duwan, dhar bay ka dalban jireen oo noo samee designka, noo samee. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in dadku intay design kuu diraan Ama ay nashqad kuu dhiibaan, ay qancin weydo markii tolmihii la sameeyo.
Way jirtaa. Way jirtaa.
Deetana markaad u keentay wixiiod ku hawshooto, marka arrintaas dulqaad intee lag bay baahnaan jirtay waqtigaa?
Horta asalkeeda banaanba haddaad maqasho qofka anaan qancayn laba is qabtay, haddaad maqasho ballantooda hore horaa xumayd soo waad maqal. Waxaa keenaysaa waxa weeyaan qofku marka hore aad wada hadlaysaan ama aad doonaysa inaad wax u samayso, adigu markaad tusto ama isagu dhisaynku kula yimid aad tusto qaabku hadhow noqonayo oo si kaleera dee aad ugu muujiso, qofkii wuu ku qancaya, iskama horumarsan hadhow. Laakiin problemku waxa weeye qofku markuu isagu haddana isagoo sita dhisaynkii, haddana aad markaad dhisaynkii doonaya u samayso uu garan waayo, taasun baa dhiboo layskaga hormaynaya dadka. Kaana waanu qancin jiray, laakiin wax dhibaato ku jira ma jiraan.
Waa shaqo aad 15 sannadood ku jirtay. Iminka marmarka qaarkood ma ku saamaysaa markaad labiska dadka iyo dharka iyo imaajinka kalarada laysu xidhanayo waxaas oo kale?
In badan, in badan, in badan, in badan, In badan baan ku uri, in badan.
ku yara taabataa? Caabiyow, inaad hore uga sii wado oo maadaamaad shaqada injineer ka gaadhay, berigii dambe wax caqabada ka hor istaagay?
Maya, wax alaala wixii ka hor istaagay ma jirin, laakiin haddana dee hobbigu waa iska meeshiisa isagune, tanuun baan haddana dhinacan ugaga leexday.
Aan dhaahda ka rogo saar Caabi, halkan heeso badan oo cusub oo hadda dee waa halkii qoladii daawahun laga soo qaaday oon la dhagaysanin oon la daawan baanu idiin haynaa maalinkani. Maanta intay maalinta u tahay iyo intay habeenka u tahay iyo intay subaxa u tahay, waxaan leenahay nala daawada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Aan soo qabto hees la yidhaahdo Marle Arag.
Mar la arag waxa weeyaan waa hees uu sameeyey nin dhalinyaro ah, iyada qudheedu way cusub tahay, oo la yidhahdo Abwaan Cismaan. Abwaan Cismaan caddaan u bixiyey. Heesahaygan dambe ku jirtaa. Laxanka waxaa iska leh Maxamed Miyir Xaaji in la yidhahdo, muusigana waxaa tumaya Axmed Ibraahim Furle.
Inta aynaan dadka muusigeeda u gudbin, bal codka intaad mikrofoonka inoo soo yaro qabata Caabiyo, dadka laba midh iyo saddex midh maad usii yaro sheegi. Marmarka qaarkood baan israadaa fanaaniintu hadday bilaa muusig ku heesaan malaa kaasaaba kaga sii wanaagsanaan lahaa.
Isma bedelo qofka codkiisu haddii music loo daaro iyo haddii uu live ku heesiyo, dee codku waa codkii un.
Waa kii un.
Haddaanu ahayn dee waxyaabahan dambe imikaynu isticmaalayno. Way jiraan dee dad waxyaabahan imika dee loo isticmaalo loogu dardaraayo, maxaa dee codka loo yar wanaajiyo ama wax noocaas, laakiin qofkaasi dee waa qof un magaranaysa markiisa hore isagu live codkiisu aanu ahayn, adigu doonaya dee wax loogu yar dardaro, laakiin qof kastoo fanaan oo soo heesiyey codkiisu waa live, isma bedeli Jacaylkii udgoona aragga iyo maqalkiyo indhahaba u roona, waxaan aamusiyo afka anka dhowraba, dayrkii afsaarkiyo lingixi ku odnaa.
In yarun. Halkaa halkaa aan laahnahaye.
Uurkaygii soo dhaaf, soo dhaaf.
Waa hagaag Farxaan oo xagga xagga farsamada inoo joogaan dhahdo heestaasaan kaa sugaynaa.
soo dhaaf, uurkaygii soo dhaaf.
Jacaylkii udgoona aragga iyo maqalkiyo indhaha baabuuna. Jacaylkii udgoona aragga iyo maqalkiyo indhaha baabuuna. Waxaan aamusiyo afka anka dhowraba, dayrkii afsaarkiyo linkixi ku oodnaa, uurkayga soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, uurkaygii soo dhaaf. Waxaan aamusiyo afka anka dhowraba, Afsaarkiyo ninkixi ku odnaa, uurkayga soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, uurkaygii soo dhaaf. Adiguna u fiiro, mar la arag sidaa tahay, araggaagii waayo, araggaagii waayo, indhahaygu gacaloy, gacaloy. Ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa, ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa. Adiguna u fiiro, mar la arag sidaa tahay, araggaagii waayo, araggaagii waayo, indhahaygu gacaloy, gacaloy. Ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa, ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa.
It's 1 o'clock.
Ubaxii tilmaana ogada saraariyo aburin ku beraa. Ubaxii tilmaana ogaada saraariyo aburin ku beraa. Waxaan ilaa biyale iyo egmada ku koriyaba, inta uu awal baxay sida kayn u badbadan, waa ka uraye, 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 waa ka uraye. Waxaan ilaa biyale iyo egmada ku koriyaba, inta uu awal baxay sida kaymu badbadan, waa ka uraye, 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 waa ka uraye. Adiguna u fiiro, mar la arag sidaa tahay, araggaagii waayo, araggaagii waayo, indhahaygu gacaloy, gacaloy. Ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa, ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa. Adiguna u fiiro, mar la arag sidaa tahay, araggaagii waayo, araggaagii waayo, indhahaygu gacaloy, gacaloy. Ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa, ilmaa webi biyeysiyo oohin bay la seleelaa.
Biyo roob marla arag sidaa tahay, araggaagii waayo, araggaagii waayo, indhahaygu gacaloy gacaloy.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad wada arkaysaan muuqaalkaasi quruxda badan leh ee heestaasi Marla Arag waxaa lagu qabtay stuudiyaha labaad ee TV-ga qaranka. Siduu Caabi idiin sheegay, heesahan aan barnaamij kusoo qaadanay waa heese wada cusub, isla markaana iyagoo videogiyo cusub oo duubanban anaguna idiin soo gudbinay. Halkaad ka daawanayseena waa stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkii Caabi martida inoogu ahaayee fanka iyo sugaantan hore ugu sii soconaynaa. Caabi, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo fanku hore saan dadweynaha barnaamijka aan ugu sheegay, shaqooyin kala duwan baad soo qabato, 15 sannadood baabaad shaqo kasoo shaqaynaysay dhanka dawaarka ah. Markaad dhankii xiisaysay fankeed soo gashay, waa shaqo nooceeya?
Wallahi dee horta waxaan shaqa maaha, aanu shaqo uma arko tani shaqa maaha, waa hobby. Qofkuna inuu shaqo ka dhigto macquul ma noqonayso markaynu xaqiiqa ka hadalno. Waa fanku waa hobby. Hobbiga qofka uunbay waxay ku jiraan, isagunbay naftiisa raali gelisay inuu isagu bal masraxiisa soo taago oo dadka qanciyo ama hees cusub gaadhsiiyo, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa waxyaabahan dadka ku jira Soomaalida dhexdiisa. Iminka dadkeenu saar baa ku jira, ba qaar ka maqasho waxba loola jiray beriga, qaar ba isku goyn jiray. Waxaa la yaabi jiray, waxaa loola jiray sidiisu qofku mindi buu isku jarayaa baad arkaysaa, dabeedna dhiig baa ka daadanaya, maba damqanaya qofkaas, dabeedna waayaa la isweydiin jiray moogta saar baa ku jira oo marka already ma oga wayo qofku waxan markuu falayo. Sidaa darteed baan anigu u arkaa fanku markuu yahay waa mawhibo qofka iskaga abuuran oo qofku jecel yahay isagu inuu waxan iskaga sii dhex jiro, laakiin shaqo rasmi ah oo qofku uu camal ka dhigan karo anigu taa uma arko. Waayo waan ku noqday oo adigan dee ka dhawaajiyay, adiguba imankay guuri 15 sannadood baa dawaar la soo hay. Maanta haddaan heli karaya, waxaad weydiisay shaqooyinka intaad ugu jeclaan lahayd, haddii xildhibaan baan anigu isu sharaxayaa doorkan haddii lahayn lafta inoo daayo baarlamaanka ah, oo weliba waxaan ahay xildhibaan isu soo sharaxaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka socda fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay.
Shaqo ahaan ku geli maayo, soo ma garan, laakiin waxaan ku gelayaa mabda ahaan iyo dadka aanu annagu isku magaca nahay, bahda miidiyaha oo dhan marka laga reebo inta fanaaniintu waa noo garan.
Waayahay.
Soo ma garan?
Waa sax.
Dabadeedna arrin saas ah oo ku saabsan fanka iyo amuurihiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay fanaaniintu ka yihiin bay u kalifaysaa, saasaan musharax u ahay imika sanadkan haddii la yidhahdo.
Deetna dadkiina daawan jiray, asxaabtaada faaniska ahaa ee fanaaniintii, dee qolyahaasoo dhan waxaan leenahay diyaar garooba.
Dee kolleyba waxa weeye horta fanku waa fan. Eeg, madaxweyne fanaana miyaad aragtay weli? Adigu waa heesaya. Mid saxophone tumaya oo musician miyaad aragtay? Malaha dee waana daawan tifiyada iyo Saynabay baan maynaya iyo caalamka. Bill Clinton wuxuu ahaa ninka ugu haysta saxophoneka markay noqoto waxaa laale wax aalad ka tuma Maraykanka, soo ma garan? Rag badan oo Soomaaliya fanaaniina baa jiray. Professor Dalxa fanaan buu ahaa, waana dogeed wuxuu noqday wasiir ku-xigeen, soo ma garan?
Marka waxaad jeclaatay Waxaad markaa jeclaatay xaggaana aad qayb ka noqoto.
fanka iyo shaqadu horta iskuma xidhna. Waxaan jeclaaday anigu inaan dhinacaana bal hadda haa ka qayb qaato.
Sidoo kale mar dhaweyd intii aynaan kamarada hor imanin su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku uri haddii aad maanta lagu odhan lahaa shaqaa lagu siinaya, maxaa jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa engineer inaan warshad yar iska soo qaato dawaarka ah, dabeedna aan dadkayga u sameeyo maryaha xidhanayaan.
Oo ahayd shaqadaadii ugu horreysay qabataba.
Oo shaqadayda aan ku bilaabay ahayd, haa, ku soo koray.
Waa hagaag, halkaasaan horta bal qaybtaa ku yara hakinayaa.
Way.
Waa wax cusub oo in badan oo caawayna daawanaysa ay la jaan qaadayso inaad musharax tahay. Waxaan jeclay inay tahay markii ugu horreysay aad TV-ga ka sheegtay.
Waa run, been maaha.
Waanu ku rajaynaynaa guul insha Allah.
Insha Allahu bidnillahi alkariim.
Waxaan doonayaa markana inaynu soo qabanno heesta Maamus.
Maamuus.
Erayadeeda yaa sameeyey?
Erayadeeda waxaa sameeyey nin la yidhahdo Jaamac Xuseen Guuleed, Jadeeco ku magac dheer. Muusikana waxaa raaciyey, waxaan leeyahay laxanka sooray Shaymire.
Waa hagaag, waxaan doonayaa inaan heesta daawadayaasha aynu ku yara nasano.
Maamus wanaagiyo muxubada kalgacal kale Markaan jaleecay mabsuuda mabsuuda naftaydu maamus wanaagiyo muxubbada kalgacal kale muna markaan jaleecay mabsuuda mabsuuda naftaydu. Macbuudkii abuuraa meelsanka beero muslin duriyadu wacaaniyo muumin muumin ubadkiisi weeyaan. Macbuudkii abuuraa meelsanka beero muslin duriyadu wacaaniyo muumin muumin ubadkiisi weeyaan. Alla midab qurxoona muuqaal habboona, alla midab qurxoona muuqaal habboona, marti soora weeyo mahuraanka wada jecel. Alla midab qurxoona muuqaal habboona, alla midab qurxoona muuqaal habboona, marti soora weeyo mahuraanka wada jecel. Maalintii aanan arag macalmala ha noloshuye munahayga qaadin howlihii howlihii Ilaahow. Maalintii aanan arag macalmala ha noloshuye munahayga qaadin howlihii howlihii Ilaahow. Mudantii haweenkee maankaygu raacee murugada bogsiisa iyan iyan kaba maarmi karaya. Mudantii haweenkee maankaygu raacee murugada bogsiisa iyan iyan kaba maarmi karaya. Alla midab qurxoona muuqaal habboona, alla midab qurxoona muuqaal habboona, martisoora weeyaan mahuraanka wada jecel. Alla midab qurxoona muuqaal habboona, alla midab qurxoona muuqaal habboona, martisoora weeyaan mahuraanka wada jecel. Alla midab qurxoona muuqaal habboona, alla midab qurxoona muuqaal habboona, martisoora weeyo mahuraan.
Waa hagaag. Abwaaninta Soomaalida iyo weliba fanaaniintaba Waxaan leenahay Allaha dhowro.
Fanaaniintii horoo dhammi waxay lahaayeen sumbad heesahoodu ama calaamad. Calaamaddu waxay ahayd muusiga heeska loo tumiyo. Marka anigoon codka maqal fanaankaasi heesta uu qaadayo ama heesta soo gashay markaa ama idaacadda laga sii daayay, anigoon fanaanka codkiisa aanan maqal baan muusiga garan jiray. Markaasaan odhan jiray heesta heblaay wey.
Nafyahay batala liwaadu bogtay, nafyahay batala liwaadu bogtay, ku bogsoo baadamow jadheediyey, ku bogso badamow jadheedii, ku bogso badamow jadheedii. Nafiga maqanba inuu ogeyso, naftiga maqanba inuu ogeyso, naruura daran nasiibsadaaye, naruura daran nasiibsadaaye, naruura daran nasiibsadaaye.
Barnaamijka fanka iyo sugaantaynu intaynu isugu imanayno kanka xigana, waxaanu idin leenahay waanu idin jecelnahay. Mar walba waxaanu halkanu joognaa inaanu idin soo gaadhsiino wax idin raaligeliya. Waa Sayne Maxamed Cabdiyo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.